Maalin wanaagsan daawadayaal. Qodobada wararka maanta waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo saddex diyaaradood oo ciidamaha ka dejisay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Xiisada ka taagan Hirshabelle iyo ciidamo tira beel ah oo qaab infantry ah kaga baxay magaalada Muqdisho. Muxuu maamulka Hirshabelle ka yiri ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay kusii daadgureyneyso magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle? Wararkii ugu dambeeyey cabsida soo wajahday madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen iyo faahfaahin ku aadan ayaa barnaamijkeena maanta qayb ka noqon doono. Qodobada kalean idinla wadaagi doono, wararkeenana qayb ka noqon doono, waxaa ka mid ah macluumaadyadii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa mucaaradka ay ka wadaan magaalada Muqdisho, xogta kulamada ka soconayo guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha ka qaybgelayo oo macluumaad aan idinkaga heno waan idinla wadaagi doonaa. Xaaladda barakicinta shacabka ee magaalada Muqdishona weli waa halkeedii, xogaha cusub ee ku gidaaman ayaanu idinla wadaagi doonaa. Dunida inteeda kaleetana maanta wararku waa kulul yihiin, waana kuwo markaasi aada u xasaasi ah. Guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Iiraan waxa uu si cad uga dhawaaqay in aanay hadda jirin rajo laga muujin karo wadahadalada ay kula jiraan xukuumadda Washington. Haddaba hadalkan waxa uu yimaaday ka gadaal markii ay Iiraan albaabada isugu dhafatay mar kale Marinka Hormuz. Maxaa kaloo soo kordhay? Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe ee maanta ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Dagaalka Iiraan iyo sidoo kale marka la eego Maraykanka, maalmo kale oo dagaal ah ayaa laisku diyaarin doonaa. Maxay tahay fariinta guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo la wadaagay shacabka dalkiisa? Warbixinadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaad barnaamijkeena kaga bogan doontaan haddii alla weyne uu qadaro. Fadlan daawada, haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo bir, muuqaalka like saar, aragtidaada wax dhisaysa nagu reeb qaybta hoose faalada dadweynaha. Waa 19-ka bisha Abriil sanadka 2026. Warbixinadeena ayaynu gudageli doonaa. Dhaqdhaqaaqyada xooga mucaaradku ay ka wadaan magaalada Muqdisho iyo warbixino ku aadan ayaan goordhow eegi doonaa, laakiin waxaa ka hormarinayaa ciidamada tirabeelka ah oo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay geysay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle iyo xogaha kasoo baxayo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay ciidamo xoogan waxay geysay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle, iyadoo ciidamadan isugu jiraan kuwo qaab infantry ah kaga baxay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale ciidamo diyaarado lagu geeyey magaalada Jowhar. Sidaynu kasoo xignay saraakiil lagu kalsoon yahay, laba diyaaradood oo sida ciidamo gaar ah ayaa waxa ay maalintii shalay ahayd ka degtay garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Haddaba ciidankan marka ay qaarna ay qaab infantry ku baxeen iyagoo gaadiidka waaweyn lagu daabulayo, qaarna dowladdu diyaarada ay ku geysay magaalada Baydhabo, durbo waxaa magaalada Jowhar aan idhaahde, durbo waxaa soo baxay isweydiimo ku aadan dowladdu ma waxa ay Cali Guudlaawe ka qaadi doontaa tallaabo la mid ah midii ay ka qaaday marka la eego madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee awood xukunka looga tuuray. Waa isweydiinta bulshada ee markaasi taagan, laakiin maamulka Hirshabelle waxa uu kaga hadlay si ka duwan sida ay dadka u dhigayaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku daadgureyneyso marka la eego gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar ee caasimada maamulkaasi. Maamulku waxa uu sheegay in ciidamada loogu talagalay in loo geeyo deegaankaasi dagaal ka dhan ah kooxda AS, laakiin waxaa la isweydiinayaa maxaa xilligan kusoo beegay, maxaa xilligan keenay in dowladda Soomaaliya intaasoo ciidan ah qaarna ay diyaarado ku daabusho, qaarna si infantry ugu dirto gobolka Shabeellada Dhexe, iyaga oo dhammaantood si infantry ku tegi karo gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya, maadaama ciidanku ay yihiin ciidan aada u xoogan. Shaki iyo walaac ayaa soo baxayo. Maalmihii lasoo dhaafay macluumaad qaar ayaa sheegayay in Cali Guudlaawe uu waday kulamo hoose, kuwaasi oo la yeelanayo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaan hadda lagu waramayaa in Villa Soomaaliya ka shakisay, sidaas awgeedna loo qaaday tallaabadan, laakiin xogtan ma aha mid markaasi aynu si gaara u xaqiijin karno, waase macluumaadyada laga helayo ilo kala duwan. Waxaana xoguhu qaar hadda ay ku waramayaan in ciidankan ay qaar ay qaab infantry ah maanta ay ku galeen, laakiin wararku waxay ku waramayaan oo xogta saxda ay tahay in ciidankan qaarna qaab infantry ah ay ku galeen magaalada Jowhar kadib markii habeennimadii xalay ahaa ay ka baxeen magaalada Muqdisho, qaar kaleetana ay markaasi diyaaradahaasi maalnimadii shalay ahaa ay geeyeen. Haddaba maxay ka dhigan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay tallaabo ciidan u qaado dhinaca iyo Jowhar? Maxaase la oran karaa qorshaha dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud ay ka leedahay ciidamada lagu daabulay marka la eego gobolka Shabeellada Dhexe, caasimada maamulka Hirshabelle? Arrintaada qodobkaas hoos ayaad noogu reebi kartaa, waa muhiim. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, siyaasiyiinta mucaaradka waxa ay dhaqdhaqaaqyo xoog leh ay ka wadaan magaalada Muqdisho, iyaga oo hadda kulamo kala duwan la leh.
Qaybaha kala duwan ee bulshada. Guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu noqday madal geed fadhiisi ah oo xubnaha mucaaradka geed fadhiisi u ah, waxaana ay halkaasi ay kaga doodayaan marka la eego siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan kuwa ku heebta ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, tallaabooyinka xiga ee la qaadi karo. Wararku qaar ayaa warinaya in guriga Shariif shalay uu tegay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo uu weheliyo xildhibaan Jacfar oo ah xildhibaan hubeysan, waxaana tallaabadaasi lagu macneeyey mid ay mucaaradku kusoo bandhigayaan dhoolatus military iyo dhaqdhaqaaq ka dhan ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isku soo wada duub ee xaaladda ayaa u muuqato markaan mid weji cusub yeelanayso. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyaduna waxay u muuqataa mid aan dheg jal ugu siinin dhaqdhaqaaqyada ka socdo magaalada Muqdisho. Haddaba warbixintaasi iyaduna aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Weli wararkeena ayaa daawanaysaan. Wararka ku aadan arrimaha dhulkana, waxaa magaalada Muqdisho uu maalin walba uu ka mid noqonaya wararka maalinlaha ah ee ka imaanayo, iyadoo cabashada shacabkana ay sidii tusbax burate noqotay. Waxa ay ka cabanayaan dhulka oo la boobayo, ganacsato u dhaqmaya sida ka gaarsiiya muddada kooban ee u artay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay yihiin kuwo cataabayo, iyada oo dadka shacabka ah meel walba oo dhul dowladeed oo magaalada Muqdisho markaasi ku taalo waxa kasoo yeerayso qaylo dhaantooda. Lama oga sida ay halka ay wax ku dambeyn doonaan, laakiin maalmahan waxay u muuqataa magaalada Muqdisho xaaladdu in ay kasii dartay marka la eego arrimaha dhulka iyo cabashada shacabka ah. Shacabka qaar waxay ka cabanayaan in ay markaasi ganacsatadu qaar ay ku darsanayaan dhul aan dan guud ahayn oo dad shacab ah ay leeyihiin. Mana jirto ilaa iyo hadda mas-uuliyiin dowladeed oo arrintaasi ka hadashay. Aragtidaada ku aadanse hoos ayaad noogu reebi kartaa warbixintaasi. Weli wararkeena ayaa daawanaysaan. Macluumaadiyada kale ee dunida inteeda kale maanta aan idinkaga heno haddaan fiirino, waxaan eegeynaa goordhow warbixin ku saabsan xaaladda caafimaad ee Mujtaba Al Khumaniya, hogaamiyaha sare ee Iiraan. Laakiin aan ka hormariyo madaxweyne Donald J Trump. Waxaa lagu waramayaa in uu dagaalka Iiraan in uusan dhammaanin uu doonayo hal sabab darteed. Haddaba sababtaas maxay tahay? Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Mareykanka Kamala Harris ayaa arrintaasi ka shiftay. Laakiin wararkaasoo idil oo iyagu laftirkooda kulkulul iyo Ruushka oo dalbaday uraniumka la bacrimiyey Iiraan, aan ka hormariyo wararka ku saabsan maxay Iiraan ka tiri wadahadalada soconayo iyo xaalka halka uu hadda marayo. Gudoomiyaha baarlamaanka ee Iiraan Maxamed Baqaar Khalibaaf waxa uu ku tilmaamay go'doominta Mareykanka ee dekedaha Iiraan go-aan si xun loo qiimeeyey oo qaldan. Waxa uu sidoo kale uu sheegay ama qoraal uu soo qoray uu ku yidhi: "Waxaan hore u sheegay haddii aysan qaadanin go'doominta, haddii aysan qaadin go'doominta, in xaqiiqdii la xadidi doono isu socodka marinka," ayaa uu Khalibaaf u sheegay telefishinka dowladda Iiraan. Sidoo kale Khalibaaf fariin muuqaal ah oo ugu diray shacabka Iiraan waxa uu sheegay in Marinka Hormuz uu yahay mid ay hadda xilligan ay gacanta ku hayso Iiraan oo ay iyadu ay maamuleyso. Waxa uu sidoo kale sheegay in markii uu Maraykanku rabay inuu fuliyo howlgal miina baaris ah, iyada oo la khiyaamayo Iiraan oo markaasi laga faa'iideysanayo furiinshaha ay Iiraan ay furtay Marinka Hormuz, inay si adag uga hortagtay qorshahaasi Maraykanku uu damacsanaa. Khalibaaf ayaa sidaasi sheegay. Gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan waxuu ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu muhiimsanaa wadahadaladii ka dhacay Islaamabad, waxaana uu hadda uu ka mid yahay xubnaha markaasi fadhiya wadaxaajoojyada Tehraan ee dadaalada lagu heshiisiinaya dhinacyada. Waxa uu sheegay in wadahadalku meel wanaagsan marayo, laakiin ay soo dhoweyn in la gaaro natiijo xilligan, halka madaxweyne Trump uu ku celcelinayo in natiijada dagaalka laga gaarayo ama wadahadalada laga gaarayo ay dhowdahay. Markaan waxaa rabaa inaan fiiriyo warbixin ku saabsan madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Mareykanka Kamala Harris. Waxa ay sheegtay cidda Trump ku riixayso dagaalka iyo sababta Trump uu u doonayo in dagaalka ka soconayo Bariga Dhexe uu usii daba dheeraado iyo khasaaraha Mareykanka dagaalkan ugu jirto. Haddaba madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Mareykanka Kamala Harris ayaa sheegtay in Donald Trump dagaalka Iiraan uu ku riixayo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Waxa ay sheegtay, inkastoo aanay soo bandhigin wax caddeyn ah oo ku saabsan sheegashadeeda, balse waxay ku adkeysatay in dadka Mareykanku aysan dooneynin iska horimaadka dagaalka lagula jira Iiraan. Iyada oo ka hadlaysay munaasabadda haweenka xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxa ay sheegtay in madaxweyne Trump uu dagaalka u isticmaalayo in indhaha uu ka jeediyo ama in indhaha dadka uu ka jeediyo fadeexadda Jeffrey Epstein oo markaasi lasoo bandhigay filal la xiriira dambiilihii galmada ee geeriyooday Jeffrey Epstein, kuwaasi oo la baahiyey.
Haddaba Mr Harris waxa ay sheegtay in si firfircoon markaasi marka la eego ay u eegtay qaabka dagaalku u socdo, hadallada Trump iyo waxa ay ugu yeertay ku riixidda Israel ay ku riixayso Maraykanka dagaalka lagula jiro Iiraan. Si aan ka gambasho lahayn ayaa ay sheegtay in markan Trump uusan u doonaynin in dagaalka lasoo afjaro, iyadoo wadahadallada soconayana ay markaasi ku tilmaamtay kuwo uu doonayo madaxweyne Donald J Trump in dagaalka uu kusii dabadheeraado, ujeedadiisuna ay tahay in aysan warbaahintu ku mashquulin faylka Jeffrey Epstein oo isaga iyo xaaskiisuba la sheegayo inuu ku lug leeyahay, oo xitaa warbaahintu qaar ay tabinayaan in xaaskiisii uu sidaasi kusoo helay oo markaasi Jeffrey uu isbaray isaga iyo xaaskiisa madaxweyne Donald J Trump, kadib markii dhowaan la helay xiriir dhex maray xaaska Trump iyo sidoo kale dambiilihii galme ee geeriyooday ee Jeffrey Epstein. Haddaba tan waa dhacdo Trump uusan u dooneynin in dagaalka Iiraan usoo gabagaboobo, waxaana kashiftay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Mareykanka, haweeneyda lagu magacaabo Kamala Harris.